Madaarkaygaa laga soo degaa. Gebiga shaqaalaha 95% civil serviceku waa reer Sheekh Isxaaq. Anoo Ciidagalaa waxaan leeyahay 4500 oo u dhigma jufada reer Nuur dhacla shaydaan ku yaala.
Horta adig iyo anigu waynu kala sinjiyo seer duwanahay. Aniga Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim baan kasoo jeedaa. Adiga laakiin ciddaa tahay lama yaqaano. Waxaa tiri Gudabiirsi. Gudabiirsi wuxuu ku fadhiya mataqaanaa? Horta Gudabiirsi waa gudihii inantaa soo biiriyey, guda inaneed baa keenay ayaad horta adigu systemkaagu iyo dhaqankaagu u yahay. Wuxuu yidhi awoogay Sheekh Isxaaq baa wuxuu yidhi Sheekh Ciise maalintii adiga aad adduunka kusoo biirtay baa wuxuu yidhi war waxaanaan birayno waa garace, garac lama korsade. Dabeetana Sheekh Ciise yidhi waar birayn maynee daa. Horta ma garatay inaad labadii masaasada kusoo siiyey adoo garac aad kusoo kala qabato? Horta xaq baad u yeelatay, because garac lama korsado. Garac baa tahayoo cid ku korsanaysaaba markii lagu korsaday qalad bay ahayd. Khaladkaasoo dhanna Janna Firdowse Ilaahay geeye Sheekh Ciisaa sababay, oo iyadoo la yidhi bireeya buu yidhi waar ka daaya, birayn mayne. Dhilanimaad ka sheekaysa horta, dhilanimo abiyo sinji adaa u leh. Kuwiin qaawan baa dumarka Soomaali oo dhan marka laysku geeyo adigay kuwiin qaawan kaa dhalatay, adigay tusma kaa dhalatay oo ina yaroo Cabdi Cajuun la yidhahdo ciyaala oo 16 jira docdooda 9 bilood ay fadhiday eedadaayoo 100 jiri, ma garatay?
Cali, dhegahaaga caadi u dhegayso. Isaaqi soo mirqaamay baa taye. Madaarkaygaa laga soo degaa. Gebiga shaqaalaha 95% civil serviceku waa reer Sheekh Isxaaq. Anoo Ciidagalaa waxaan leeyahay 4500 oo u dhigma jufada reer Nuur dhacla shaydaan ku yaala. Laandheeranimada reer Sheekh Isaxaaqnimadaan ku tusayaa. Hadda eeg, dekada laga soo dego reer Sheekh Isxaaq baa leh, airportka laga dhoofana reer Sheekh Isxaaq baa leh. $60 baan inan kastoo Gadabuursiya bartaa kaga qaadaa. Dekada $3000 buu dekada gaadhigayga kala soo degaa inanka Gadabuursi. $3000 baan gaadhigiisa garandaha ka qaadaa. Allaile iska rogada ayaan discount ku siiyaa. Hadda isug waryaa, anigu Xamar waxaan uga yimi inaanan dekada Muqdisho isticmaaleen, airportka Muqdishona isticmaaleen, adeegna aanan u doonan. Ilmaha Gadabuursee la soo xidho waxaa lagu xidhaa jeelka weyn. Hooyadii in ayay quraacda u keentaa, oy quraacda ugu keentaa jeelka Madheera iyo jeelka Hargeysa. Xataa Boorama laguma xidho. Ragga cadaaladda ka hadlaya markay cadaaladda ka hadlayaan waa ka gubataan cadaaladda.
Horta adig iyo anigu waynu kala sinjiyo seer duwanahay. Aniga Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim baan kasoo jeedaa. Adiga laakiin ciddaa tahay lama yaqaano. Waxaa tiri Gudabiirsi. Gudabiirsi wuxuu ku fadhiya mataqaanaa? Horta Gudabiirsi waa gudihii inantaa soo biiriyey, guda inaneed baa keenay ayaad horta adigu systemkaagu iyo dhaqankaagu u yahay. Wuxuu yidhi awoogay Sheekh Isxaaq baa wuxuu yidhi Sheekh Ciise maalintii adiga aad adduunka kusoo biirtay baa wuxuu yidhi war waxaanaan birayno waa garace, garac lama korsade. Dabeetana Sheekh Ciise yidhi waar birayn maynee daa. Horta ma garatay inaad labadii masaasada kusoo siiyey adoo garac aad kusoo kala qabato? Horta xaq baad u yeelatay, because garac lama korsado. Garac baa tahayoo cid ku korsanaysaaba markii lagu korsaday qalad bay ahayd. Khaladkaasoo dhanna Janna Firdowse Ilaahay geeye Sheekh Ciisaa sababay, oo iyadoo la yidhi bireeya buu yidhi waar ka daaya, birayn mayne. Dhilanimaad ka sheekaysa horta, dhilanimo abiyo sinji adaa u leh. Kuwiin qaawan baa dumarka Soomaali oo dhan marka laysku geeyo adigay kuwiin qaawan kaa dhalatay, adigay tusma kaa dhalatay oo ina yaroo Cabdi Cajuun la yidhahdo ciyaala oo 16 jira docdooda 9 bilood ay fadhiday eedadaayoo 100 jiri, ma garatay? Adigay kaa dhalatay xaarka Jarmalka oo ina yaroo Deeq la yidhaahda habeen walba Hargeysa uu ku bakleeyo, ma garatay? Uu 99 fidiyo laga hayo, ma garatay? Nayaa eedadaa madaxay lushaa habeenkii marka inta laga soo dhargiyo ayay madaxaasaa u lushaa: "Samaraanow, Samaraanow, war degdega, war degdega, war degdega." Ma garatay? Habar dhilaa oo mukaalifado afkiis iftadaba laga soo siiyey. Horta ma garatay? Dhilannimo haddii laga sheekeeyo, dhilannimo adigay kugu bidhamaataa ayay kugu bilaabantaa. Naagta Hollywoodada laga daawado ayaa adiga kaa dhalatay, because siidhkaagaaba siidh garaca oo samaroona oo siil gudihii inantu keenaya. Magac ma lihid, masab ma lihid, muuqaal ma lihid, injir baa tahay. Yaa Isaaq baad u gumaysantay, addoon Isaaq baa tinayaa. Shalay baa inta lagu xansuuqay oo inamadaadii yariraa saa beerka loogala baxay oo sidaa loo googooyey ayaa lagu yidhi car xitaa xabaalo caadiyo u samee. Carnayaa ma ku dhacdaa? Calan baad soo qaadayo intaad meel taalla aad saa u marmarisay ayaad ma isla daqiiqadiiba lagu yidhi masaxna ayaa addoon iyo addoontu dhashay. Yaa ku yidhi calan aan calanka Somaliland ahayn baa meelshan la suraa? Baastiradii baastiradu keentay, markaasaad masaxday, saad masaxday. Haye, mee calankaa taagatay? Nayaa injir iyo injirtu keenta, mee calankaa taagatay? Maxaa kaa masaxay? Maxaa maalin gudaheed kaaga masaxay? Maxaa magac kuu diiday, masab kuu diiday? Naya anu Isaaq baan 35 sannadood baan Soomaaliya halkaa ka taaganahay, umana baahni. Naawna laabtaan garaacdaa.
Halkaasaan fadhiyaa, aduunbaa igu daba nool. Yaa kale adigoo kalaa? Soomaaliya adigoo kalaa? Yaa dhaqankaad leeday leh? Nayaa, waxa nin kuu ah oo kuu taliya oo ku horboodboodaa soomaha ooyaaye, ooyaaye soomaha ka ku taliya, ooyaaye inta la wasay oo bacmiika madaxa loo geliyey oo waxaan kugu wariyey lasoo foorariyey ayaa reerkaad caayaysa imika eed afka ku taagaysa Ciise ay 7 bilood futada usoo dhayeeyey oo futada saa looga daldalooliyey. Waa xildhibaankaaga Barkhad Batuun baad wax ka sheegtay. Barkhad Batuun waa laandheero, laandheera dhalay, miisku garaacda, kaagana waa la wasaa. Maxaad samayn kartaa? Barkhad Batuun miisku garaacaa baan kugu yidhi saaxib, baarlamaanka dhexdiisu miiska ka garaaca, waa laandheere. Yaa kugu yidhinayaa Gabooye waa dad xun? Adaa ka liita Gabooye. Gabooyuhu waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Aduu Gabooyaha ayaa kaa sharaf badan because niic garaca baa tay. Yaa yidhi Gabooyu ma garacba? Adiga gudaynaneed baa ku keenay sharmuto iyo sharmutadu keentee dhaqanka xunli ee kulligood wada dawarsadayaasha afajaanka sitaa. Naya, maadaa maarmaa, maadaa meel taga. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad marna Ciise ka oydo, marna Isaaq ka oydo. Sharaf kale ma lihid, qiimo kale ma lihid, nolol kale ma lihid. Ciise iyo Isaaq saasay kubad kuugu ciyaarayaan. Hadda naawna guban state wax la idhaa baa la samaynayaa, Isaaq baana ka raaliya. Maxaad samayn kartaa? Booramaad leedahay iyo Samaroon duduucoo dila haadgeli hooyadaa wasay, intaana waa lagugu wasayaa baan kugu dhi. Saasaa koombo lagugu xaaraya, weliba lagugu saydhinaya qabxadii qabxadu keenta. Adigoo Samaroonaa doonaya inaad siil xuno banafay ood sidaa habeenii maalin Isaaq ula hoos joogto, aad annaga nagu soo kala qabanaysaa. Qaxaabadii dadku magac ba yeesha. Waxay tiri nafteyda Gadabiirsi gacal mooday, Gadabiirsi gacal mooday. Horaa taariikhdiina loo sheega. Tii Siyaad Barrena magac iyo masabtoona maydaan lahayd. Maadaa ka sheekeeyey naaga Siyaad Barre wax yeelay? Yaa Siyaad Barre adaa u niikin jiray oo guulwadow Siyaada guri jiro, futa yari mad kuugu xidhnaan jirtay dabada mara yari. Anigu waan la dagaalamay, rajiin Soomaaliyeed baanu ahaa, calafna waanu kala qaadna. Laakiin adigu sharaf ma leeday? Shalay tole adigoo u niikinaya Siyaad Barroo guulwadaynaya guulwadow Siyaad dahayay ayaa haddana aniga aad kabaha ii qaaday. Kabaha halkaad ku jabaysid soo ma joogtid, soo kumaan odhan oo madfac kugumaan jarjarin adiga iyo hooyadaaba. Horta tolkay Ciisaan halkan baaq uga diraya. Shalaynayaa markii shalay toolanayaa aan ku xansuuqeen 150 nin dhulkasaa meedkooda kaaga dhigay ee aan kuuli soo halkaad ku jabaysid ma joogtid. Yaa ayuu Ciise yidhi warkadaa, warkadaa. Ciisaa gacanta naga kaa qabtay, baastirada iyo baastiradu keenta. Adigaa ah dhashii sangadhuuriga, anigii adiga. Anigu waan gobonimo dagaalamay. Haddii layga adkaadana gobonimaan ku dagaalamaa, haddaan adkaadana gobonimaan ku dagaalamaa. Waxaa tidhi Harti baa kabaa kaala baxday. Harti waa laandheerayaal, anaa kule way ila dagaalameen, anna waan la dagaalamay. Laba gacmoodna waa la kala adkaadaa. Inay iga adkaadeen anaa kuu qiray. Aduu ma dagaalamtaa? Wax ma iska celisaa? Laandheerayaal weeyaan Hartii. Berri baan ka adkaanayaa, saa dambe iga adkaanayaan. Aduu cid ma ka adkaataa? Xiniyo dabadood baa ta, xaar meel la dhigay baa tay, nijaas baa tay. Adugu Soomaali waxba kama dhex tiid, ummadda waxba kama dhex tiid. Basaasad basaasadi dhashay oo kolba war dhinacu qaada oo kolba sii jeesato soo jeesata baa taa oo siilkeeda ku warranta. Haye, maxaad ka sheekayn kartaa? Futaad meel walba la taagantay idinkiyo raggiinuba. Futo xunoo la nacay oo xunoo jilicsan oo qarmuun badan ayay raggaaguna foorarsadaan. Haye, yaa kaa dhashay magacale? Yaad ku sheegi kartaa, aad caayi kartaa? Yaa cid magacle kaa dhashay? Dayaa Hebel Samatar baa iga dhashay baad odhan doontaa. Hebel Samatar odaygii lagu soo wasay Muqdisho. Nayaa, inan yar oo Isaaqa anigoo ah haddaan hadda Muqdisho tago xil baa lay magacaabaya. Adigana kaad biriftoorka u taqaanay inta lasoo wasay ayaa isagoo kabaas xulada kusita soo cararay. Soomaali maxaad ka dhextay? Soomaali maxaad ka dhextay? Bakti iyo nijaas baad Soomaali ka dhextay. Meel lagaa qiimeeya adduunka ma jirto.
Dadkii hadda hadlayay ee doodayay, gabadha ugu horreysay waxay ku leedahay dee gabar reer Sheekh Isaaqa wey sida hadalkeeda markaan ka muuqatay. Cay tira badana mataqaana ay ku jirta hadalkeeda, mana sheegasho badan baa ku jirtay. Beesha Samaroon bay mataqaana ay ka hadlaysay. Samaroon ama Gudibiirsi waxay leedahay iyada Gudibiirsi waxaa weye guduhu kasoo biiray nin mataqaana xalaal ku dhashay mataqaana maaha, waa dembi. Xitaa haddii ay tahay waa dembi. Hadda maxaa haddee oday waa hore dhintay iyo hooyo waa hore dhimatay oo aadan waxba ka ogeyn, taariikhna aadan ku haynin, inaad caydo waa khalad. Waxaa khalad kale ah iyadana Dadka Soomaaliyeed ee kula dhashay walaalada ah inaad iyagana mataqaanaa qabiilkoodii iyo nasabkoodii aad mataqaana aflagaadisay, iyadana mataqaana wax wanaagsan mataqaana maaha. Waayo cirdigu ama nasabiyadda wax caadiya mataqaanaa maaha. In qofka cirdigiisa lagu caayo waa dhibaato badan baa ka iman karta, adduun aakhirad ku waayeysaa. Marka wax wanaagsan arrinta mataqaanaa ma aha inaad dad aad ku ataagto qabiilkooda, aad ku aflagaadayso, dee adigana mataqaanaa aakhiradaada iyo adduunkaada midna uma roono. Arrinta aad sheegtayna mataqaanaa way faafi oo meelo dheerdheer bay mataqaanaa iyadana ayay tegi. Soomaalidu way dirirtaa, way heshiiyaan, waa caadi la garay oo dembi weeye lafteeda, laakiin waan ognahay iyadoo dembi ay tahadana way sameeyaan. Laakiin waxaa kasii dembi weyn qofkii mataqaanaa qabiil dhan oo sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo mu'min wax kasta leh qof inta kor ka qabto mataqaanaa iyagana caayo ayaa kasii dembi weyn. Imise mu'min oo Ilahay dee gacanta kor u taagaan laga aqbalayo ayaa dadkaas ku jira maanta aad aflagaadeynaysaa. Waxaa la abaabulay dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa abaabulay gabdho Samaroon u dhashay ayaa abaabulay, iyagaa marka dambe xataa ku dekanoobay oo hadda meelay ka istaagaan mataqaanaa yalla. Marka in arrintii lasii buunbuuniyo lasii waxayana wax quruxda mataqaanaa maaha. Marka rag waa diriraa, laakiin in hoos la iska carjufeeyo laisku caayo wax wanaagsan mataqaanaya maaha.